Warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban ayaa laga soo saaray shirkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Macalin Kismaayo.
Warmurtiyeed ka kooban ilaa 16 qodob ayaa goordhow laga soo saaray shirka wadatashiga ee Kismaayo ugu socday madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo ay markaasi ka mid ahaayeen gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Warmurtiyeedka oo ay si wadajira usoo saareen madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa qodobadii looga hadlay ka mid ahaa arrimaha siyaasadda, amniga, federaaleynta, dastuurka, khilaafka siyaasadeed ee xaaladda Galmudugga iyo kaalmaha caalamiga ah. Waxaana talooyin iyo baaq loogu jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka ayaa lagu dhisay gole ay markaasi ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana loogu magacdaray Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada. Waxaana guddoomiyey iyo ku-xigeen loo doortay sanadkan koowaad madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay inay yeelan doonaan shirar kale oo ka dhici doona xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Cabdulqaadir Macalin, Royal TV, Muqdisho.